Wsli wslm cla man bacaahu allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslma tasliima. Yaqul limaam Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala: Baabu lkhata'i wاnnisyaan. Wuxuu baabu yahay gafka ama kama iyo wanisyaani ilowga, fi lcataaqati xoraynta la ilaawayo ama lagu khaldamayo, iyo walaaqi furitaankii, iyo wanaxwihii wixii la mid ahaa. Walaa cataaqata xorayni ma ahanin ila liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay dartii mooyaane wax kale wax looma xoreeyo. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday ayuu iska leeyahy. Waxaanuu niyoon ajar laga siin maayo. Walaa niyata, niya uma sugnaanin, linnaasi, kii wax ilaaway, oo de wuxuu hadduu ilowsan yahay wuxuu niyooday ma aha, waayo niyadu waa qasad, wax loo qasdinayo. Iyo walmukhtii, kii gafay ee kamaa ku dhacay, isaguna mid niyooday ma aha, waa kii ku khaldamay ficilka ku khaldamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydi Cabdulaahi bn Zubayr Almaki Alasadi qaala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna qaala xadaana Miscar wa ibni Kidaam can Qataada ibni Dicaama can Zuraara ibni Awfa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: in Allaha alla tajaawaza lii, waa ii dhaafay, can ummatii, ummadayda xaggeeda, maa waswasat bihi, wixii ay ku waswaasisay, sida lafdi kale ku yimina maa xadaat bihi, waxay ugu sheekaysay oo ku waswaasisay, bihi maagaba, suduuruha ama suduuraha, laabaheeda. Haddii waxa weeye la damiyo suduuruha la yidhaahdo, waa faacilkii waswasa weeye. Maa waswasat bihi, waxay ku waswaasisay, suduuruha, suduurteedu ay ku waswaasisay, ama maa xadaat bihi, maa waswasat bihi, wixii ay naftu ku waswaasisay, suduuraha, laabihii, oo mafcuul laga dhigo, macnuhuna waa isu tegaya. Maa lam tacmal, haddii aanay samayn oo aanay falin, aw tatakalam, ama aanay ku hadal. Mar haddii aynu ku sugannahay kitaab lcitq, citqigu waa tasaruf, waa wax la sameeyo wey. Tasarufka noocaasa fuli maayo haddii aan la helin shuruuddii ficilku ku fulayey ee axkaamtiisu ka dhalanaysa, oo de sida Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Markay muslimiintii ku ducaysteen, Ilaahay waxau ihi: qad facaltu, waan yeelay. Cufiya liummati alkhata wanisyaan, dadku waxay ku gafaan ee aanay u qasdiyin kamaa uga dhaca iyo waxay ilaawaan labadaba waa loo cafiyey. Marka qofku xoraynta marka laga hadlayo, haddii waxa weeye isagoo isla maqan oo aan u qasdiyin erey buu doonayaa inuu ku dhawaaqo, dabeedna wuxuu ku dhawaaqay lafdi xorayna, mar haddaanu u qasdiyin loo qaban maayo, addoonkaasina xoroobi maayo. Alaaqii baa la mida, wuxuu doonay kelmad inuu ku hadlo, dabeedna wuxuu ku dhawaaqay lafdigii furitaanku ku dhawaaqo, waxa weeye alaaqaasi dhici maayo mar haddaanu u qasdiyin. Wainama likulli imri'in maa nawa, qof kastaaba waxaa wax laga weydiinaya ee lagala xisaabtamaya ama waxa weeye ajar laga siinaya waa wixii uu ku talagalo ee uu qastiyo. Waxa baxaya wuxuu ilaaway, waxa baxaya waxa uu ku khaldamay. Ficilkii waa u qastiyo, ma ilowsana, laakiin wuxuu u malaynaya shayga shay kale u malaynaya ee laysuma qabto. Marka citaaqa ku yimi ama xoraynta ku timi ilow ama kama, waxa weeye fuli maayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi can Sufyaan bni Saciid Athawri Qala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Muxamed ibni Ibrahim Altaymi can Calqama ibni Waqaas Allaythi qaala waxa ui: samictu Cumar bna Alkhaaab radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: alacmaalu acmaashu biniyati, niyay ku ansaxdaa. Walimri'in, qof waxaa u sugnaaday, maa nawa, wuxuu niyooday. Faman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa, fahijratuhu, hijradiisu, ila Allahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiis ayay waxa weeye xaggiisa ayay u dhacaysaa. Ay man kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih qasdan, ka sidaa uu yahay, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi hawaaba, hawaabkii waa laga siinaya. Waman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu haleelayo, aw ama imra'atin, haweeney ayuu u hijroonaya, yatasawajuhaa uu guursanayo, fahijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, waa wuxuu u hijrooday wey. Xadiidkani waa xadiidkii koowaad ee Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku bilaabo. Masaaishiisa in badanoo ka mida halkaasaynu kaga soo hadalnay. Waxaa halkan loo keenayaa wixii aan la niyoon inaanay waxa weeye fulayn oo aanay soconayn. Inama alacmaalu binniyaat, ay tasixu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo ay ku fulaysaa marka la niyoodo ee loo qastiyo, haddii kale maya. Walimri'in maa nawa, walikulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Waxaada niyoon lagaa siin maayo, hawaab lagaa siin maayo. Baabun, wuxuu baabu yahay ida qaala, haddii uu ku idhaahdo, licabdihi, addoonkiisa, huwa isagu lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday oo Ilaahay dartii baan u xoraynaya, wa nawaa, uu lafdigaa la niyoodo, alcitqa, xorayn uu ugala jeedo oo u niyoodo. Iyo walishhaadu buu baabu yahay, in markhaati la geliyo, fi lcitqi, xorayntii, cidi inay markhaati tahay oo aad markhaati gashato marka aad wax xoraynayso. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya cidqiga inay habboon tahay qofku inuu markhaati u yeelo, laakiin waajib ma aha. Wuxuu kaloo Imaam Albukhaari baabaysta alfaadda cidqiga, alaaqii baa la mida iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah. Waxay u qaybsamaan kinaayo iyo sariix bay u qaybsamaan. Lafdigu haddii uu yahay sariix, hadduu yahay lafdi ku cad oo waxa weeye loo isticmaalo macnahaas, xaaskiibuu ku yidhi: anti aaliqun, adigu waad furan tahay, af Soomaali ahaan waad furan tahay buuri, ama anti aaliqun waa lafdi ku cad alaaqnimo, isagu niyo uma baahna, wax niyaa uma baahna, waa niyooda iyo maa niyoon, mar haddii lafdigaa la maqlay waxa weeye xukumkaasi waa ku fulaya. Haddii uu yahay lafdigu kinaayo, ehelkaagii u tag iyo wixii la mida, Ilaahay dartii isaga tag iyo wixii la mida, markuu wax xoraynayay, alfaadda noocaasi waa kinaaya la niyay u baahan tahay. Qofkii waa la weydiinaya, isagoo cadhaysan buu xaaskiisii ku yihi: hooyada iyo ehelkiini u tag. Hadduu niyoodo alaaq, markuu sidaa leeyahay waa alaaq wey, waa furmaysaa. Haddii aanu alaaq uga jeedinna furmi mayso, waxa weeye furmi mayso. Waa halka Imaam Albukhaari leeyahay huwa lilaah buuri, actaqtuka ma odhan, waan ku xoreeye ma odhan, Ilaahay baa iskale buuri, Ilaahay baan u daayey, dee Ilaahay awalba waa lahaa. Laakiin hadduu uga jeedo addoonnimadii bini aadamka ama makhluuqa waa addoon u ahaa ayaan ka saaro, Ilaahay baan u barax tira addoonnimadiis, oo u niyoodo xorayn, waa xoroobaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdilaahi bni Numayr Alhamdani Alkuufi can Muxamed bni Bishr Alkuufi Alcabdi can Ismaaciil wa ibn Abi Khaalid can Qays ibn Abi Xaazim Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh annahu lama aqbala, markuu soo qaabilay, yuriidu isagoo doonaya alislaama inuu soo islaamo, walxaal macahu ghulaamu, wiilkiisa ama addoonkiisuna uu la socdo, dalla waa ka lumay kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, min saaxibihi saaxiibkiisa ayuu ka lumay oo way kala lumeen. Waa Abu Hureyre iyo addoonkiisi. Fa aqbala waa soo qaabilay bacda dalika intaa dabadeed addoonkiibaa soo qaabilay oo bimacnaa yimi, walxaal Abu Hurayra uu yahay jaalisun mid la fadhiya maca nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: ya Abaa Hurayra, haada kani ghulaamuk, waa addoonkaagii, qad ataaka oo kuu yimi. Faqaala waxa uhi: amaa inii ushhidu, waxaan ku markhaati gashanayaa anigu, annahu isagu xurun, inuu xor yahay oo aan Ilaahay dartii u xoreeyey. Qaala waxa uu ihi: fa huwa isagu xiina yaquulu, waa xilliga uu odhanayo, sida loo badinaya waa Abu Hurayra. Waxaa kaloo la yidhi addoonka ayaa yidhi. Abu Hurayra ma isagaa iska leh oo beydka curiyey mise dad horuu ka soo qaata? Abu Marthad Alghanawi baa lahaa baa layidhi. Yani yatamahalu bihi, waa soo daliishanaya, waa ku halqabsanaya. Yaa laylatan, habeen weyna. Nidaagu waa tacajub, loogama jeeda habeenka inuu u yeedhayo, laakiin yaa laylatan, habeen weyninkiisu badana, min tuuliha dhararkeeda iyo wa canaa'iha dhibkeeda, calaa annaha mooyaane iyadu habeenkaasi min daarati alkufri, gaalnimada dhulkeeda iyo daarteeda, najati ay tahay mid iga badbaadisay. Lisababiya buu uga jeedaa, habeenkaa dheer ee hawsha badan sababtiisa ayaan waxa weeye iyo guurayntii aan ka soo guureeyey ayaan dhulkii gaalada ka soo badbaaday. Waa habeenkii uu ka soo socday qabiilatu Daws, dhulkeedii uu ka soo safray ee uu u soo socday nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u soo islaamo. Maxalushaahidku waxa uu yahay: amaa inii ushhiduka annahu xurun, nabiguu markhaati gashanaya addoonkiisii inuu xoraynayo. Waa iska sunne, laakiin iyadoo aan markhaati la gashanna waa fulaya, xukumkii waa fulaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubaydullahi bnu Saciid Asarakhsi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi qaala xadaana Ismaaciil wa ibni Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: lama qadimtu, xilligii aan imi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga aan u imi, qultu waxaan idhi fi ariiq, waddada markaan soo socday, yaa laylatan, alla habeen weyn, min tuuliha dhararkeeda awgeed la weyn, iyo wa canaa'iha dhibkeeda iyo mashaqadeeda, calaa annaha iyadu mooyaane min daarati lkufri najati, dhulkii gaalada iga soo badbaadisay. Qaala waxa uhi: wa aqbala wa abaqa, waa baxsaday, minii aniga xaggayga, ghulaamun, addoon baa iga baxsaday, lii aniga ii sugnaaday, fi ariiqi, wadadii. Qaala waxa uhi: falama qadimtu, markii aan u imi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga, fabaayactuhu, aan la baayactamay. Fabaynama xili ama fabaynaa xili ana anigu cindahu, nabiga agtiisa aan ahay, id alaca, xilligaaba waxaa soo baxay alghulaamu, addoonkii ayaa soo baxay oo yimi. Marka lafdigii hore wuxuu ahaa fadalla kullu waaxidin minhuma can saaxibih, way kala lumeen. Lafdigana waxaa lagu tilmaamay inuu yidhi waa iga baxsaday, oo markii ugu horraysay uu waayey wuxuu u maleeyay inuu baxsaday, laakiin markii dambe uu yimi ee uu iskii u soo noqday ayuu waxa weeye la ogaaday in la kala lumay ee qadiyadu baxsadnimaanay ahayn. Faqaala lii rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, waxau igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, haada kaasi ghulaamuk, waa addoonkaagii. Faqultu waxaan ku uhi: huwa isagu xurun, xur weeye, liwajhi illaah, Ilaahay dartii. Faactaqtuhu, waan xoray.
Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu yii: lam yaqul, ma odhan Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani Alkuufi, can Abi Usama Xamaad ibni Usaamata Alkuufi, markuu xadiidka ka warinayay ma odhan xurun, ma odhan. Marka jumladii lasoo sheegay xurun baa laga xadfaya. Faqultu, waxaan idhi: huwa liwajhi illaah, yacni Ilaahay dartii ayuu u sugnaaday, bimacnaa waan xoraynaya wey. Marka lafdigii xornimo muu caddayn, oo halka Imaam Albukhaari uu leeyahay hadduu cidqi uu niyoodo, xorayn uu niyoodo, ila waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo huwa lilaah, Ilaahay baa iska leh, oo dee makhluuq oo dhan ba Ilaahay baa iska leh, laakiin Ilaahay sokadiina anuu addoon ii yahay oo maan xorayn, xaq buu u leeyahy, oo lafdigu waa keensanaya huwa makhluuqani lilaah, Ilaahay baa iska leh, oo dee samaawaadka iyo dhulka waxa ku guda sugan Allah iska leh. Marka kuma cadda xorayn, kuma cadda huwa lilah hadduu yidhaahdo. Laakiin hadduu yidhaahda huwa xurun liwajhi illaah, lilaah, way ku caddahay, ka noqosho maleh, cidqigaasina waa fulaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Shihaab ibnu Cabaad Alcabdi Alkuufi qaala xadaana Ibrahim bnu Xumayd Alru'aasi Alkuufi can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim qaala waxa uri: lama aqbala Abu Hurayra radia allahu tacaala canh walxaal macahu hulaamu, iyadoo addoonkiisu uu la socdo, wa huwa yatlubu lislaam, isagoo dalbayo raadinaya islaamnimo oo nabiga ku soo socda, fa adalla, waa ka lumay, axaduhumaa midkood. Waa lumiye loogama jeedo, way is-ambiyeen ma aha, oo hamsadu hadda macnaheedii tacadiyada loogama jeedo. Fa adalla, waa lumiyey, axaduhumaa midkood saaxibahu buu lumiyey. Saa macnuhuma ya idinka fadala idinku taal. Naam, faadalla labaduba waa jiraan, laakiin lafdigana waa faadalla wey. Faadalla axaduhumaa saaxibah, in hamsadu aanay tacadi ahayn oo uu lumiya inaan looga jeedinna lafdiga kale inoo sii cadaynaya. Faadalla ay fadalla, waa lumay, axaduhumaa midkood saaxibahu, ay can saaxibihi ama min saaxibihi ayuu ka lumay, bimacnaa waa layswaayey. Bihada ay bihada alxadii, xadiidkan isaga ah. Wa qaala waxa uhi: amaa inii ushhiduk, aniga miyaa waxaan markhaati gashanaya annahu isagu lilaah, Ilaahay inuu u sugnaaday, oo bimacnaa addoonnimadiisu Ilaahay inay u barax tiran tahay oo tii makhluuqa uu ka baxay oo la xoraynayo. Kinaaye haddii ay tahay niyay u baahantay, saanu soo tilmaanay. Baabu ummi lwalad, wuxuu baabu yahay ummulwalad. Ummulwalad waa addoontii wax ku dhashay wey. Ama waa addoontii haddii aad wax ka dhasho, ilaa addoontu xaaskaagay la mid tahay, ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Marka haddii aad wax ka dhasho waxay isu bedelaysaa Ummu walad bay noqonaysa, axkaam gaara bay yeelanaysa. Qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Marka qadiyaddu xukumkeedu muxuu noqonaya? Xukumkeedu ma bannaan tahay in la iibiyo mise ma bannaana? In la hibeeyaa ma bannaan tahay iyo axkaamta la xidhiidha. Wuxuu yihi can nabiyi sal allahu alayh wasalam: min ashraat asaaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida an talida, inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbaha, sayidkeeda inay dhasho, sayidkeeda inay dhasho. Macnayaal badan baa lagu macneeyey. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida addoontu sayidkeeda inay dhasho. Culimada qaar waxay ku macneeyeen waxa badanaya cuquuqulwaalideynkaa badanaya, oo waalidkii waxaa loola dhaqmayaa hooyadii sidii waxa weeye addoommada loola dhaqmayey. Aakhiru zamaanka cuquuqulwaalideynkaa badanaya, macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waxaa badanaya addoommada ayaa badanaya, waxaa badanaya dumarka addoommada abaa badanaya, suuqooda xaamil noqonaya.
Marka addoontii min yadin ilaa yad ayay ku wareegaysaa. Waxaa laga yaabaa nin inuu wax ka dhalo. Markuu wax ka dhalo ayaa la iibinaya, qacantaasina qacan bay ka iibinaysaa, magaalooyin iyo dalalbay isu soo maraysaa Muslim. Intaasaa inankeedii weynaanaya. Inankeediibaa mar dambe isagoo aan garan hooyadii seylada ka soo iibsanaya, suuqa ka soo iibsanaya. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa lagu macneeyey ummahaatul awlaadkii baa wax laga dhalaya, dabadeedna ninkii iska lahaa ee sayidkeeda ahaa markuu meesha ka baxo ee uu dhinto, ilaa addoontii waa hanti wey, waxaa booska soo gelaya wiilkiisii, wiilkiisii baa soo gelaya oo waxa weeye sayid u noqonaya. Macnayaashaasoo dhan waa lagu macneeyey. Waxaan meesha loo keenay calaamadaha akhiru zamaanka inay ka mid tahay inay badanayso ummahaatul awlaadku, inuu badanayo ilamaa iyo xaalku uu ka gaadho addoontii sayidkeeda inay dhasho. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhri qaala waxa uri: xadaanii Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana waa ahaa Cutbat bnu Abi Waqaas Azuhri cahida mid igula ballamay ilaa akhiihi, cahida mid ku ballamiyey ilaa akhiihi walaalkii Sacd bni Abi Waqaas an yaqbida inuu u soo qaado ilayhi xaggiisa min ibna waliidati Zamca, Zamca addoontiisu wiilka ay u dhashay. Qaala Cutba waxa ui: inahu isagu ibnii waa inankaygii wey. Falama qadima rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle markuu yimi Maka zamana alfatxi, xilligii fatxiga, fatxu Maka, akhada waa qaaday Sacdun, Sacd bna Abi Waqaas, ibna waliidati Zamca ayuu waxa weeye qaatay, ninka Zamca la yidhaahdo addoontiisu wiilkii ay dhashay. Faaqbala bihi, waa la soo qaabilay wiilkii ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Wa aqbala macahu, waxaa la soo qaabilay bicabdi bni Zamca oo wiilkaa isagana waxa weeye sheeganaya inuu walaalkii yahay. Faqaala waxa ui Sacdun Sacd: yaa rasuul Allah, haada kani ibnu akhi, waa inankii walaalkay dhalay wey. Caahida waa u dardaarmay ilaya aniga xaggayga annahu wiilkani ibnuhu inankiisii inuu yahay. Faqaala waxa uhi Cabdu bnu Zamca: yaa rasuul Allah, haada kani akhii, waa walaalkay weeye, ibnu waliidati Zamca, aabbahay Zamca addoontiisii baa dhashay, walaalaanuna. Wulida waa lagu dhalay calaa firaashihi, gogashiis. Fanadara waa eegay rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam ila bni waliidati Zamca ayuu eegay. Faidaa huwa waaba isagiio ashbahu nnaas dadka ugu eg bihi, ay bicutba, Cutba ugu eg. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam waxa ui: huwa wiilkani laka adiga ayuu kuu sugnaaday yaa Cabdu bna Zamca, min ajli annahu wulida in lagu dhalay daraaddeed calaa firaashi abiih, gogasha aabbihi, ibni firaash buu ahaa. Qaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: ixtajibii minhu, ka xijaabo, yaa Sawdatu bintu Zamca, waxa weeye ka xijaabo, mima ra'aa, waa wuxuu arkay darteed oo min shabahihi u ekaanshihiisa ah bicutbata, Cutba wuu eegyahay. Wa kaanat waa ahayd Sawdatu zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam ayay ahayd. Horaynu xadiidka iyo masalada uga soo hadalnay. Waxaa halkan loo keenay Ummulwalad, xadiid ku cad xukumkeeda Imaam Albukhaari meesha kuma sheegin. Xukumkeedana culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Jumhuurtu waa afarta madhabood wey. Waxaan ka ahayn riwaayo can alimaami Axmed laga warinayo iyo bacdu ahli ilcilm. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen. Waxay idhaahdeen ummahaatul awlaadka lama iibiyo. Addoonta intay addoon kuu tahay xor baad u tahay xilligaa doonta inaad iibiso, laakiin hadday wax kuu dhasho, ilma haddii ay kuu dhasho, Ilmo dhammaystiran. Dabcan hadday dhiciso waxaan loo kala garanayn ma hilibba mise waa bini aadam, aan ku kala caddaan, weli waa addoon weeye. Laakiin xataa haddii ay dhiciso qof dhammaystiran oo bini aadamnimadu ay ka muuqato uu dhinto, waxay noqonaysaa Ummu walad bay noqonaysaa. Ummu walad haddii ay noqoto, sida Cumar bnu Lkhadaab uu xukumay, nahaa Cumaru can bayci ummahaati alawlaad, laa yubacna walaa yuwahabna walaa yuurathn, lama iibiyo oo lama hibeeyo oo lama dhaxlo. Yastamticu maa badaa lahu, fain maata fahiya xura. Inta uu nool yahay waa ku raaxaysanaya, xaas bay ka dhigan tahay, laakiin maalinta uu dhinto si otomaatigay u xoroobaysa. Saxaabo badan baa sidaa ku tegey, afarta madhaboodna waa qaateen. Xilligii Cumar uu khaliifka ahaana Caliy bnu Abi Aalib baa kala dooday oo ihi maya, waa la iibin karaa. Dabeedna Cumar waa qanciyey, Calina waa la qaatay. Markii la gaadhay xilligii Caliy bnu Abi Aalib ayuu dib masaladii ugu noqdo, yidhi waa bannaan tahay. Ibnu Cabaasna waa la qabay, waana riwaaya can ilimaami Axmed. Waa tuu lahaa Abu Cabiidat Asalmani oo ardaydii Caliy bnu Abi Aalib, oo markaana ogaa inuu Cumar waafaqsanaa, markii dambena la joogay, wuxuu ihi ra'yuka fi ljamaaca axabu ilayna min ra'yika fi lfurqa. Markii ummaddu ay dhammayd ee ummaddu ay midaysnayd, Cumar bnu Lkhadaab fatwadii aad la qaadatay baanu ka jecelnahay xilliga la kala tegsan yahay, waayo markaa waa la kala qaybsanaa. Mucaawiyana dashaan buu hogaaminayay, Calina muslimkii kale uu hogaaminayay, xilli fitnay ahayd. Xilliga la kala maqan yahay fatwada aad fatwoonayso waxaanu ka jecel lahay tii hore oo ah ummahaatul awlaadka inaan la iibin. Sidaasaa loo badan yahay, culimmadu u badan yihiin. Ibnu Xajar waxa uu leeyahay khilaafku markii dambe waa iska soo dhammaaday, xataa culimmadii diidanaa qaar ka midii way waafaqeen oo waxay yidhaahdeen lama iibiyo. Sidaasuu xaalku ku sugnaaday, waana sida xoogga badan wey. Qowlka kale laftiisu adiluu daliishanaya, xadiiu Jaabir uu ka mid yahay, kuna nabiicu saraarina ummahaati alawlaad wnabiyu xayun laa yaraa bidalika ba'san. Waxaanu iibinaynaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii aanu wax ka dhalnay, nebiguna waa ogaa, wax dhiba nabigu uma arkin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa laysku haya, laakiin culimada qaar baa soo dhoweeyey, qaarna waxay yidhaahdeen xilli bay ahayd, laakiin waxaa ka dambaysay ijmaacu saxaaba, waafiqidii saxaabadu xilligii Cumar ay iswaafaqeen. Ijmaacuna dee daliilun buu ku dhisan yahay, khaasatan hadduu yahay ijmaacu saxaaba, waa ijmac xoog badan wey. Raajixu wuxuu noqonayaa inaan la iibin karin gabadhu hadday noqoto Ummu walad, haddii ay noqoto. Baabu bayci lmudabar, wuxuu baabu yahay mudabarka iibintiis. Horaynu u soo marnay isla baabkan kitaab lbuyuuc bilowgiis, addoonkii mudabarka ahama la iibinaya iyo xadiidkaba waa soo marnay. Mudabarku waa kuma? Waa kan lagu xidhay xorayntiisa sayidkiisu inuu dhinto, kaasaa waxaa la yidhahdaa mudabar. Ninkii sayidka ahaabaa odhanaya haddaan dhinto xor baad noqonaysa. Iibintiisu ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba qaala xadaana Camr bnu Dinaar samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaal actaqa waa xoray rajulu nin oo mina anaga naga mida cabdan addoon buu xoray lahu isaga u sugnaaday. Riwaayada Muslim ayaa labadaba inoo magacaabaysa. Actaqa rajulu mina yuqaalu lahu Abu Madkuur cabdan lahu yuqaalu Yacquub. Horena waa u soo sheegnay. Ninka waxa la Abu Madkuur, addoonkiisuna waa Yacquub. Can dubur, gadaal buu ka xoray, yani can duburi xayaati, waxa weeye noloshiisa dabadeed ayuu xoreeyey. Fadaca nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u yeedhay bihi ninkii, bihi ghulaamkii, addoonkii, fabaacahu waa iibiyey. Qaala Jaabir.
Waxa ui maata alghulaam, dhintay caama awal, sanadkii hore ayuu dhintay, wuxuuna ahaa qibti se riwaayaadka qaar tilmaamayaan. Xadiidka hadda Imaam Albukhaari aad buu soo gaabiyey, oo xadiidku wuxuu ahaa nabigu wuxuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam addoonkii, dabeedna wuxuu ku iibiyey baycu lmusaayada. Wuxuu ihi man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya, isagoo nabigu uu ku iibinaya qiimaha ugu badan. Alfaadda qaar waxay tilmaamaysa wa kaana muxtaajan, ninkaas addoonkiisa waxa loo iibinayaa wuxuu ahaa nin baahan oo dayn lagu leeyahay oo aan wuxuu ku bixiya haysan. Waxaa u jooga addoon, addoonkaasi waa addoon xornimadiisa uu ku xidhay markuu dhinto. Culimmadu waxay isweydiiyeen, mar haddii ninkii uu yidhaahdo addoonkii waa mudabbar oo markaan dhinta ayuu xoroobaya, markuu dhinto inuu xoroobaya hadalkama taagna, laakiin intuu nool yahay ma bannaanta inuu iibiyo? Ma bannaanta inuu iibiyo? Horeynuuga soo hadalnay, saddex qowl baa ku sugan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mutlaqan waa bannaan tahay, waa sida uu ku tagayo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo muxadisiin badan ay ku tageen, way bannaan tahay in la iibiyo, waa xilliga nolosha. Maalikiyaduna waxay ku xidheen haddii loo baahdo, sida xadiidka laga faa'iidaysanayo, wa kaana muxtaajan, wuxuu ahaa nin baahan buu ahaa. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen mutlaqanba lama iibiyo, xaal laba la iibin maayo. Raajixuna waa labadaa qowlee hore wey, in la yidhaahdo waa bannaan tahay ima mutlaqan aw maca alxaaja, waa laba qowloo xoog badan wey. Qowlka xanafiyadu waa daciif, oo waxaa daciifinaya xadiidkan Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, oo nabigu waa iibiyey calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu iibiyena waa bannaan tahay, ima mutlaqan si sii daysan maca alxaajati aw biduuniha, ama waxa weeye haddii loo baahdo oo keliya, ama biduuni xaaja haddii laga kaaftoomi karo ma bannaana. Waa qowl xoog badan wey. Baabu bayci lwalaa'i wa hibatih. Marka jawaabtu baabu bayci lmudabar ma yajuuz ba mise laa yajuuz? Yajuuz cinda Shaaficiya waman waafaqahu. Baabu bayci lwalaa'i, walaha iibintiisa baabkiisii wey, iyo wa hibatihi, bixintiisa, iyadana horeynuga soo hadal. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbaranii Cabdulahi bnu Dinaar, wuxuu ihi samictu Cabdallah ibna Cumar radia allahu canhuma yaquul naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu diiday can bayci lwalaa'i, walaha in la iibiyo, iyo wa can hibatihi in la hibeeyo. Waluhu waa maxay? Waa cusuubatun sababuha nicmat lmuctiqi cala catiiqi, san hore u soo tilmaanay. Waa qaraabanimo, xigaal iyo xidhiidh ka dhaxaynaya laba qof, sababteedu ay tahay labada midka kale inuu xoreeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa walaa la yidhaahdaa. Marka kii waa xoreeyey wuxuu dhaxlayaa kaa uu xoreeya haddii uu dhinto uu dhaxlaya, wuxuuna u gudbayaa ubadkiis ayaa welihii iyo qaraabadii ka sii dhaxlaya. Oo ninkii la xoreeyey haddii uu dhinto, hantina uu ka dhinto, ehella loo waayo, ilaa marka la xoreeyo waxaa laga yaaba xaas inuu yeesho, ubad inuu dhalo. Haddii la waayo, kii xoreeyeyna uu dhinto, kaa xoreeyey inankiis ayaa dhaxlaya, saasay u sii soconaysa. Haddii la waayo kuwaas cagsiga kaa waxaa la yidhaahdaa walaa min aclaa baa la yidhaahdaa, waa laysku waafaqsan yihi, waxbaa lagu dhaxlaa. Waxaa jira walaa min asfal. Hadda waxaynu ka hadlaynaa kii xoreeyey inuu dhaxlayo kii uu xoreeyey, kii uu xoreeyey baa wax dhaxlaya. Aclaa baa la yidhaahdaa, min aclaa, alwalaa min aclaa. Waxaa jira min asfal oo ninkii uu xoreeyey laftiis ayaa dhintay, ehella kama tegin, cid waxa ugu dhow ninkaa uu xoreeyey.
Ma dhaxlaya mise dhaxli maayo? Axaadiista qaar baa ku timi aan xoog badnayn. Haddii cid kale la waayo waa dhaxlaya. Tawriiu lmawla min asfal ayay masalada yidhaahdaan, laakiin ta macruufkaahi waa tan wey. Walaha noocaasi waa qaraabo. Nebigu waa diiday in la iibiyo, waxaa kaloo la diiday in la hibeeyo, waayo waa wax sabab la weeye. Walaaltinimada iyo aabbanimada iyo waxyaabaha noocaasa, alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waluhu waa kanaynu ka hadlayno, wuxuu la mid yahay qaraabadoo kale. Nin maalqabeena baanu walaalanahay, yaa baktigu dhicisku inta mindida loo sii siduu ka baktiya. War haddaad sugayso aniga lacag hadda ii qadid, walaalkayna walaalnimadiisii baan kugu wareejinaya, adigu dhaxal oo dhaxalkiisa sug, wax la aqbalaya ma aha, waayo waa wax sabab ku xidhan weeye. Mar haddii sababtaa lagaa waayo, waa min baab alaxkaam alwadciya, waxa weeye wax shaqaa ku yeelan maysid. Marka qaraabanimada lama iibiyo, lamana hibeeyo oo lama bixiyo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaana Jariir waa ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur waa ibn Almuctamir Alkuufi can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibn Yaziid Annakhaci. Abti bay soo ahaayeen oo Aswad walaashii baa waxay dhashay Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci. Sanadkuna saa arkaysaan waa musalsal biesh, musalsal bil basriyiin, maanaa sheegay wax basr ah, bilkuufiyiin wey, bilkuufiyiin. Oo dee Cumaan ibn Abi Shayba waa kuufi, Jariir bn Cabdilxamiid Adabi waa kuufi, Mansuur ibn Almuctamir waa la mid, Ibraahim iyo abtigii waa la mid wey. Can Caaishata radia allahu tacala canha, iyaduu Madiinay ahayd, qaalat waxay tidhi: ishtaraytu, waan soo iibsaday Bariira, gabadha Bariira la yidhaahdo. Faishtarada, waa shardiyeen ahluhaa, ehelkeedu, walaa'ahaa, walaheeda inay yeeshaan. Fadakartu, waan u sheegay dalika arrinka linabiy sal allahu alayh wasalam. Faqaala waxa uhi: actiqiiha, xore, faina alwalaa'a waluhu liman acطa, kii bixiyey buu u sugnaaday, alwariqa, fidada ama lacagta. Yacni kii intuu iibsaday lacagta ka bixiyey, markuu lacagta bixiyey kabacdi xoreeyey, waayo de haddii aan la xorayn meesha wala ma yaallo, kadibna xoreeyey, kaasaa walaha yeelanaya. Faactaqtuha, waan xoreeyey bay tidhi. Fadacaaha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u yeedhay gabadhii Bariira. Fakhayaraha, waa kala dooransiiyey, min zawjiha, ninkeeda iyo nafteeda. Min zawjiha, yacni ma nafteeday dooranaysaa mise ninkeeday dooranaysaa oo la joogaysa? Faqaalat waxay tidhi: low actaanii, haddii uu siiyo, kada wa kada, intaa iyo intaa haddii uu siiyo, maa habattu cindahu, agtiisa ku nagaan maayo oo xaasu noqon maayo. Fakhtaarat, waxay dooratay nafsaha, nafteeda. Sida riwaayaadka kale tilmaamayaana inoo iman doona. Waxaa lagu arkayay suuqa dhexdiis isagoo ka daba ooyaya. Waatuu lahaa Cabaas: yaa rasuul Allah, alaa tacjabu min xubbi Mugiiin Bariira wa min bugdi Bariirata Mugiia? Cabaas baa ku odhanaya nebiga: Nebi Allo, miyaadan la yaabayn? Suuquu ku arkay gabadhu siday ninka u nacab tahay, waa odaygeedii, laakiin laba addoon bay ahaayeenoo saasay isku qabeen. Markii la xoreeyey isma gayaan isuma aha. Waxaa la yidhi haddaad u tanaasusho oo adoo xora addoonku qabayana waa wax wanaagsan, haddii kalena xor baa tahay oo waxa weeye saasaad ku kala tegaysaan. Xitaa furitaan laga sugi maayo, waa faskhi wey, fasakh bay qaadanaysaa haddii ay iyadu doonto wey, mar haddii ay noqotay xor, haddii ay noqotay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay waa u yeedhay, wuxuu idhi: ku noqo odaygaagii, ku noqo oo waxa weeye addoonnimadiisa ku qab. Waxay tidhi: ma amar ba? Wuxuu ihi: maya, amar dee waxyi ma ah, laakiin waa talo, ma doonaya bay tii, laa xaajata lii fiih, waxba ugama baahni.
Kamay aqbalin shafeecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laga yaabaa de qof hadda joogaa inuu odhan lahaa, la yaabi lahaa, laakiin nabiga xaalado badan baa soo maray noocaasoo kale ah, oo saxaabadu markay ogaadaan inaanay amar ahayn aanay ka yeelin. Abibakar oo saxaabadii tujinaya waynu soo marnay, wuxuu ihi: "Uhbut, halkaaga joog oo dadka tuji." Kama yeelina, dib buu u soo baxay ilaa nabigu uu ku yidhi: "Maa manacaka id amartuka an tahbut?" Maxaa kuu diiday amar haddaan ku siiyey inaad halkaaga joogto? Dabeedna wuxuu ihi: "Nabiga inaan tujiyaa suuragal ma aha." Nebiguna waa ka aqbalay. Ummu Ayman iyadana saasoo kale, geetibareedkii la yidhi celi, dadkii lahaa u celi, waxay tidhi: "Wallaahi inaanan u celinayn." Uu ku celiyey nabigu mar labaad, "Wallaahi," bay tidhi, "u celin maayo." Mar saddexaad. Dabeedna nebigu wuxuu anaa idin siinaya, iska daaye, ha loo daayo, ha looga hadho. Xaaladahaas waa badan yihiin. Waxaa laga qaadanaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam amarnimo dhaba haddaanu u soo bixin, waxa weeye min baabi alaadaab iyo sida wanaagsan haddii ay tahay, inaanay waajib ahayn ayaa loo daliishanaya. Baabun wuxuu baabu yahay idaa usira ama halkaa ku jooga. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslem.